Mucaaradka oo ciidamo hubeysan la galay gudaha Villa Soomaaliya. Kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madasha mucaaradka oo fashil kusoo dhammaaday. Xiisada doorashada oo mar kale sii xoogeysanaysa iyo wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqyo ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, mucaaradka ayaa ciidamo hubeysan la galay gudaha Villa Soomaaliya xilli mar kale ay soo baxayso is-aaminaad darro weyn oo ka dhex taagan xubnaha mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kale xubnaha mucaaradka Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn isku difaacaya xilli amni darre cabsi ay muujinayeen iyo cabsi la xiriirta suuragalnimada in Villa Soomaaliya dhibaatooyin ay kala kulmaan. Haddaba waxaa maanta ka dhacay ee xarunta madaxtooyada Soomaaliya, maxayse maanta ay mucaaradku sameeyeen si arrintaas looga hortago? Xubnaha mucaaradka ayaa si weyn iyagu u diidanaa in Villa Soomaaliya ay tagaan iyagoo aan hub wadan, hase yeeshee baabuurtoodii caadiga ahaa iyo bullaburuuftii iyo ciidamadoodii tirada badnaa ayay maanta markale la galeen xarunta madaxtooyada Soomaaliya, halkaas oo deegaan u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Arrintan ayaa muujisay walaac weyn oo la xiriira in ay mucaaradkii Madaxweyne Xasan hadda aysan u dhoweyn wax ay ka heshiiyaan ama ugu yaraan aysan muuqan heshiis toos ah oo laga gaari karo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Haddaba muxuu ku soo dhammaaday shirkii xasaasiga ahaa ee mucaaradkii Madaxweyne Xasan, gaar ahaan guddiyadii u dhexeeyey madaxweynaha tiimkiisa iyo tiimka xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya? Waxaa hadda soo dhammaaday shirkii u dhexeeyey guddiyadii ee ka socday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka oo ka wada hadlayay ajandaha shirka la qorsheynayo in uu Villa Soomaaliya ka qabsoomo Madaxweyne Xasan iyo mucaaradkana uu dhex maro. Sidii aan horey u baahinay, shirka hadda soo dhammaaday ayaa waxaa isugu yimid lix xubnood oo kala matalayay dhinacyada, waxayna ka wada hadleen mowqifyada mid kastaahi iyo waxyaabaha ay tahay in qolo walbaahi ay aqbasho. Xubnaha ka socday dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay la wadaageen xubnaha ka socday dhanka mucaaradka qodobada ay xukuumaddu ka tanaasuli karto iyo mowqifka ugu degsan ee qodobada qaar ee doorashada quseeya, kuwaas oo ku jiro afarta cutub ee dastuurka oo mucaaradku dood adag ay ka qabaan. Sida ay sheegayaan wararka laga helayo kulankaasi, xubnaha mucaaradka ayaa isku aragti ka noqon waayey qorshaha kama dambaysta ah ee ajandaha shirka Villa Soomaaliya ay la tagayaan mucaaradka. Xubnaha matalaya dowladda ayaa intii kulanku socday ee soo jeediyey in waqti kale la siiyo oo laisku soo laabto, iyadoo dib loo dhigayo shirka oo maanta dhici lahaa oo ballan kale uu qabanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee xubnaha kale ee mucaaradka oo ay ku jiraan madaxdii hore ee madasha iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sheegay in ay tahay maalinkii ugu dambeysay oo aysan jiri karin fursad kale oo la siinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Intii kulanku uu socday, mararka qaarkood doodaha ayaa adkaaday, iyadoo doodaha qaarkood mucaaradku ay muujinayaan sida uu u adag yahay ajandaha shirka ee isugu imaanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka. Ma jiro baaqasho la sheegay, hase yeeshee waxay u muuqataa in weli la kala taagan yahay meelo adag iyo qodobo adag, taasoo ku muujinayso in Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa Villa Soomaaliyaba ay aada ugu walsan yihiin saameynta sii kordhaysa ee dhanka mucaaradka Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa hadda soo dhammaaday shirkii u dhexeeyey guddiyadii ka socday dowladda federaalka iyo mucaaradka oo ka wada hadlaya ajendaha shirka la qorsheynayo in berri Villa Soomaaliya ay ku yeeshaan Xasan iyo xubnaha mucaaradka. Sidaan hore u baahinaba, shirka hadda soo dhammaaday waxaa isugu yimid min saddex xubnood oo mucaaradka iyo villada ka socda. Xubnaha ka socday dhanka Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay in la wadaageen xubnaha ka socday dhanka mucaaradka qodobada ay xukuumadda taasuus kartay iyo mowqifka ugu degsan qodobada qaar ee doorashada quseeya, kuwaas oo ku jira doorashada iyo cutubka dastuurka la xiriira. Sidoo kale xogaha waxay sheegayaan in hadda aada loo kala fog yahay marka loo fiiriyo sida mucaaradku ay u diidan yihiin in ay ka qayb qaataan shir iyo in ay hadda u muuqato in aysan Madaxweyne Xasan aamini karin, taas oo hadda u muuqdo xaalad kale oo siyaasadeed iyo hubanti la'aan kale in dalku lugaha uu la gelayo. Waxaa markale lagu wadaa In ay kulan kala yeeshaan guddiyada kala matalaya madaxda federaalka iyo kuwa mucaaradka, kuwaas oo shir xasaasi ah oo lagu kala kacay ku yeeshay xalay magaalada Muqdisho. Sida xogta ay sheegaan, guddiyada kooban saddexda xubnood ee mucaaradka iyo villada ayaa mar kale isku imaan doona caawa, waxaana dhanka dowladda la sheegayaa inay ka socdaan ra-iisul wasaare ku-xigeen Saalax Jaamac, wasiirka cadaaladda Xasan Macalin iyo wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Xirsi Gaani. Dhanka mucaaradka waxaa iyana ka socda guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Mursal oo ah guddoomiye ku-xigeenka madasha samatabbixinta Cabdiraxmaan Shukuur Warsame iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad. Xubnaha ka socda dhanka madaxweyne Xasanna waxay si weyn u doonayaan in ugu yaraan laga tanaasulo qodobada qaarkood ee laisku hayo, hase yeeshee way adag tahay ayaa hadda lasoo sheegayaa in laga tanaasulo qodobada qaarkood marka la fiiriyo sida ay mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda isku heli karaan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa haatan martigelinaysa kulan muhiim ah oo dhex maraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha samatabbixinta Soomaaliyeed ka hor kulankii lagu kala kacay ee guddiyadii labada dhinac u dhexeeyey. Kulanka ayaa lagu wadaa inuu noqdo midkii ugu dambeeyey ee lagu xalinayo khilaafka ka taagan wax ka beddelka cutubka afraad ee dastuurka, kaas oo quseeya hanaanka doorashooyinka iyo awoodaha hay'adaha dowladda. Saacadihii lasoo dhaafay, guddiyo farsamo oo labada dhinac kala matalaya ayaa yeeshay wadahadallo diiradda lagu saaray qodobada ugu muranka badan, iyadoo ay muuqato in weli ay jiraan aragti iska soo horjeeda. Mucaaradka ayaa ku baaqaya in la sameeyo isbeddelka ku saabsan cutubkan, halka madaxtooyadu ay ku adkeysanayso in lagu dhaqmo qaabka uu dastuurku u qoran yahay. Waxaa la filayaa in kulanka uu kusoo dhammaado war-saxaafadeed rasmi ah oo labada dhinac ay si wadajir ah usoo saaraan, kaasoo lagu faahfaahin doono wixii heshiis laga gaaray. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn indhaha ugu taagaya natiijada wadahadalladan muhiimka ah ee u dhexeeya madaxweynaha iyo madasha samatabbixinta Soomaaliyeed, inkastoo ilaa iyo hadda Xasan Sheekh uu diidan yahay ka tanaasulka qodobada qaarkood ee sida weyn la isugu hayo, taasoo mar kale ku muujinayso in hubanti la'aan kale oo siyaasadeed dalku lagu hawla sii gelayo. Dhanka wararka ayaa si gaar ugala socon doontaan ee kulanka hadda ka socda Villa Soomaaliya iyo wax lagu heshiiyo, taasoo hadda ay u muuqato in ajandaha qaarkood uu sii adkaanayo, mucaaradkuna qodobo qaarkood ay kusii adkeysanayaan, xaaladuna ay mar kale u muuqato in allow sahal umuuraha ay mar kale taagan tahay ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo nidaamka dowladnimada ee dalkan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyagoo dhankoodu way ku adkeysanayaan hirgelinta ajandayaashii qodobada qaarkood, taasoo mar kale ku muujinayso in Soomaaliya ay lugaha la sii gelayso fashil iyo fadeexad siyaasadeed haddii shirkan u kala kaco oo wax heshiis aan laga gaarin qodobada qaarkood. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.